Gabadhii yaa wax u qabtay? Gabadhii qolka Daahir Calas oo saddexdii beri saarneed ee lahayd Majeerteen Cismaan Maxamuud baa lahaa, meeda? Yaa lacag siiyey? Yaa wax u qabtay? Cidna. Inta lagugu shito oo xaaba lagaa dhigto oo tolkaa lagu garaaco, markii laba beri loo isticmaalaa sidii godhabkii lagu tuuraya. Ma aha baraha bulshada caawin ma taalo. Shaashadda garaaco, share gareeya. Maxaa jira baraha bulshada? Walaala, baraha bulshada hawisu oo caawin ma taalo. Ahway gabadhii inta lagu isticmaalo oo sidii godhabkii laba beri lagu isticmaalo oo one time lagaa dhigto baa kadib lagu tuurayaa, baxbaa lagu leeyahay tolkaa marka lagu garaaco. Adigii marka maxaa samaysa? Sharaftaadii baa iska dishay. Tolkaa waa isku dirta, tolkaa waa lagu garaaca. Sheekadaadii adiga iyo private ku ahaa noloshana meeshaa keenta. Ummadday waxay dhaheen heblaayi waa waalanta, saasaa ku waalatay. Marka aakhiro u daa, waxa aad faa'iidaysid mala. Gabdhahani miidiyaha ku soo yaacaya ee ku haya waxa weye ayadaa experience bal hagu sheegtay wax laga faa'iido, waxba lagama faa'iidayo. Cid lacag ku siinaysa mala. Inta lagu caayo oo lagu tuubaraaco oo lagu falanqeeyo baa lagu leeyahay halkaas ka bax. Marka inta lagu isticmaalo wiilka marka gabadhan qaba laftigiisu waa diyuus wey. Wiilka mahaya waa diyuus, waa diyuus. Waa u sheegayaa gabadha waa adeerkay, wiilkana waa adeerkay. Hadduusan diyuus ahayn, waraa maxaaskaagii oo cayaal kuu dhashay oo ilma kuu dhashay si walba ay baraha bulshada u timaado oo kaaga dacwooto, inaad live inta ka soo daba qabsatid oo intii maxaa isdhaantaan hadda? Gabadhaaba hadda saxanbe, maxaa isdhaantaan? Gabadhaaba kaa roone, muxuu isdhaamaa hadda? Ninkaa raggaa wuxuu is yiri wax iska mayr buu isiri, laakiin maanta gabadha iyo asagaa dembi badanba. Xaaskaagii oo ilma kuu dhashay si walba oo baraha waagii hore waa adkaysatay, maxaa u adkaysan weyde? Adkaysan weyde, maxaa u adkaysan weyde in adeer xaaskaagii oo ilma kuu dhashay barihii bulshada hadday xitaa kaa dacweysay? Waagii hore waa kaa dacweysay, laba beri bay baashan socon. Daraama waanu naqaanaa, daraamada waa naqaanaa. Daraamad u fiirso, daraamo markuu qof soo riixo. Hadda habeenkii dhaweyto markuu gabadha soo qabtay Daahir, an magacaygu xusay, wuxuu lahaa gabadha sakhraan geestir, wuu ku riixay, Ayuub buu ku riixay, anigu u riixaya. Wuxuu lahaa shabaraha wuxuu ii soo qoray gabadha tuur, waa khaniisad, saas maahana, tuur tuur buu raacayay. Laakiin muxuu rabaa daraamada? Daraamada inaad qaybtii ka soo geshado ka daraama ma dhaqaaqdo. Daraamada maxay ku dhaqaaqdaa? Daraama hal dhinac kuma dhaqaaqdo. Daraamadu hal dhinac markay tahay, hal maalin buu ka hadlayaa. Haddii arrinkii wax soo jawaabo la waayo, daraamada tabtii sidii bay ku baaba'aysaa. War dee ukuntan iyo waxyaalaha noocaana commentiga ka joojiya. Halow halow, waxyaalaha noocaana dadka soo qoray oo dhan iga block-ga. Ukuntan iyo waxaan kale iyo commentiga haga wasakhaynina, ama commentiga caadiga soo qora ama waxaan iga daaya. Waa nibcahay dadka, waa reebaadiyenimo. Xilligaa soo maraysaa comment maanta dho copy paste, copy paste, copy paste, ukun iyo qumba iyo waxaas maxay tahay? 2021 miyaa soo maraysaa? Waryaaya, naga daaya commentiga, waxaa nooga daaya, waa khaldantiin. War block saara waxaas wixii soo qora, ukunta iyo qumbahaba block saara. Adeer macaan, dadku majaahiliinba. Dad baa waxay isleeyihiin qof comment hiid gaarsii maanta oo dhan. Ukun haddaad soo dirtid, ukun waa la cunaa, maxaa laga faa'iidaya ukun? Ukun haddaan soo cunno, ukun haddaan soo cunno. Haye, maanta dhan qumbe haddaan soo marsanno, madaxuba noo mirsan yahay, maxaa laga faa'iidaya? Dadku majaahiliinba horta, dadka comment ku dhiglayaasha majaahiliinba. Maxaa ka khaldan? Ukunta haddaan soo cunna, saliid qumbahana haddaan madaxa soo marsanno. Haye, maxaa kaloo jira? Maanta dhan ukun iyo qumbaa soo qoraysaa iyo wiid ku gaaraya. Naga joojiya waxaad soo qoraysaan. Meesha commentiga nadiif nooga dhiga nimanyow. Joojiya waxaad soo qoraysaan caawa dhan, copy paste, copy paste ku haysaan. Hana waalnina annaga, hana waalnina, joojiya waxaas. Waaya, marka waxaa soo haray ninkaa dhallinyarada Mahad waa khaldanya. Ina adeerow, xaaskaagii sidii waagii hore ay baraha bulshada u timid, hadday u timayd oo timid ay kaa dacwootay, waxay ahayd arrinkaa mood inaad ka geshid. Nin raga haddaad tahay, waxay ahayd arrinkaa inaad mood ka geshid. Daraama ma dhaqaaqda. Marka maxay noqon lahayd? Qolkaasay habeenkii tagtay, waa kaa dacwootay, waa kucaysay, waxay doontay sheegtay. Inta mood-ka gasha daraamadu intaasa ku dhammaalay, xitaa habeen labaad ma lahayn daraamadu. One night, one night ba adkaysan weyde. Hadda maxaad faa'ida marka? 3 beri, 5 beri baa lagu falanqaynayaa. 19 qol baa sawiradeedu saaran yihiin, kuwana kaa furan yihiin. Maxaad samaysaa hadda? Maxaad bedeshay? Nothing. Maxaad bedeshay hadda? Maxaad soo kordhisay? Waa hadashay, maxaa soo kordhisay? Waxaa soo kordhisay in daraamadii xaaskaagii iyo ilmahaagii iyo waxaagii halkan aan ku shidano. Xitaa anigu maanta aan xaaba ka dhigtaad siyaasisay. Maxaa siyaasisay marka? Maxaa siyaasisay? Xitaa tudhayna anigu xaaba ay tahay baad siyaasisay.
Oo meeshii xaabaad ka dhigtay, xaaskaagii, xaafadaadii iyo ilmahaagiiba xaaba ka dhigta, oo qol walba maanta looga hadlaya, qol walba maanta looga hadlaya. Waxa maaha siyaadin, walaalle, waxa maaha soo siyaadin, waxba maaha soo siyaadin. War dadka ukumaha iyo waxaa soo qoraya, aawa dadkii xilka hayay? Ukumaha iyo qumbaha iyo dadka noocaas waxaa soo qora dhaqanxumada, war dadkaas block ha la saaro. Maxaad u haysataan? Dadkaa block saara. Ukun iyo qumba iyo dadka noocaa soo qoraya may gacanta ka hadlaan? Kuntum xaaraanba waana cunnaaye, qumbuu ma xaaraanba? Geed la cuno oo marna saliid laga samaysto oo la wiciisayso weeye. Idinka maxaa khaldan? Arnaga tahay waxaaniyo waa caadi iska dhig. Dadka reer baadiyaasha xaggee ka yimaadeen? Kaala meeshan ma 2021 baa timaadeen? Waxaan ka wadaa 2024 baa timaadeen. Ma haddaa layna keena? Ma gaari baa hadda ka degateen? War caadi iska dhiga, niman yow, caadi iska dhiga. Waxaa dad waaweyn maahan miyaa wux? Marka yarka Mahad la dhaho 100% waa khaldaya. Ina adeerow, adoo xaaskaagii kaa dacwootay, si waa hore way kaa dacwootay, adoo xaaskaagii kaa dacwootay oo barihii bulshada timid, hal habeen inta qolka Daahir Calasow tagto ay kaa dacwooto, sheekada habeenkii halkaas ku dhammaan lahayd, bes toobigu endi buu ahaan lahaa. Sababtaa daraama ma shidmato. Daraama maxay ku shidmataa? Markii laba dhinac la helo. Daraama hal dhinac kuma shidmato, daraamadu hal dhinac kuma dhaqaaqdo, waa burburtaa. Qofku markuu baraha bulshada yimaado, uu qof ka dacwoodo ama qof wax ka sheego, qofkii kale hadduusan soo jawaabin, daraamadu ma dhaqaaqdo sida caadiga. Daraamadu maxay dhaqaaqdaa? Laakiin qofkii wax laga sheegay ama laga dacwooday ama wax laga tirsaday hadduu soo jawaabo, daraamadu waa dhaqaaqdaa, waa socotaa, falanqa yeelataa, qololbaa la soo furtaa. Laakiin gabadha habeenkii koowaad ee qolka Daahir Calasow tagtay waxbay sheegtay, wabilaahi tawfiiq bay noqon lahayd. Qolka habeen labaad arrinkaa lagama hadlayn. Adiga maanta laguma soo hadal qaadeen, cidna kama hasha, anigu xitaa kama hadlayn. Saasay ku gabagaboobi lahayd. Laakiin maxaa samaysa? Sidii dhoocil kale baa inta qol soo furatay baa gabadhii inta qol tagtay baa gabadhii sheekadeedii halkaanay madhay, halkaanay madhay, halkaanaa maray, halkaasuu maray. Markaasay saa tiri, waa i soo wacday, waa i baloogtay, habeen saq dhexe i baloogtay, habeen saq dhexe ila hadashay, ilmaha saacad walba caanasii bay tiri. War maxaad ka hadlaysaa? War maxaad ka hadlaysaa? War maxaad ka hadlaysaa? Marka yarkaana waa khaldanaa labadiinaba. Marka gabadhuna waa khaldan tahay, adna waa khaldan tahay. Ilmaadeeryaalow, labadiinaba famil baa leedihiin. Sheekadaas mar dambe halkaa ku joojiya. Garan maayo sidii loo joojinayo, garan maayo sidii loo joojinayo ee dadku aska falanqaynayaane. Labadiinaba filmiladiina aada. Famil haddaa leedihiin, familkiina ha xalliya. Haddaad caqli leedihiin oo nin iyo naag isdhaamatihiin, inaa isdhaantaan u malayn maaye. Nin iyo naag ilma adeeroo bare bulshada isku soo fadhiisanaya, haddaad isdhaantaan, ilma adeeryaalow, familadiina aada. Oo waarid haddaad leedihiin iyo hooyo haddaad leedihiin iyo haddaad walaal leedihiin iyo maxkamad maaha. War meeshan maqaadi baa jooga? War miidiyaha ma maxkamad baa? Ma maxkamad baa miidiyu? Ma maxkamad baa? Arrimaha qabiilka gabdhaha, in qabiil gabdho laskugu soo dhuuntana waa waxa weeye wax xun, wax fiican maaha. War qabiilka wax fiican maba ahanba, qabiilka asaga dhanba wax fiican ahaynba. In haddana gabdho qabiil laysku Daahir waa 2021-kii, 22-kiiba soo maraya. Fuustaa la riixayaa, gabadhaa la soo qaadanaya, gabadh kalea la soo qabanaya, halkaa la bicisay. Yaa ka gubanaya? Yaa kala jecel? Yaa kala jecel? Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa cabaadaya, kuwaa la kufsada, kuwaa Telegramka yaalla. Yaa kala jecel? No way. Waa gabarh Soomaaliyeed dhammaantood, waanu kala jecella, waa gabdho Soomaaliyeed, annakayna la dhasheen, yes. Laakiin today cid kala jecel ma jirto, sababtoo ah gabdhaha, gabadhan maahan gabadha keliya ee miidiyaha ka cabaadaysa. Malaayiin baa joogta oo Habar Gidir leh, oo Abgaal leh, oo Majeerteen leh, oo Dhulbahanto leh, oo Warsangele leh, oo Dhulbahanto leh. Naagihii Soomaaliyeed oo dhan baa, naagihii Soomaaliyeed oo dhan baa waashay. Naagihii Soomaaliyeed oo Jidwaaq leh, oo Geri leh, oo cid walba leh, naagihii Soomaaliyeed oo dhan baa waashay. Wax garan ka khaldan ma garanayo. Naag iyo nin markay isqabsadaanba naagtii baraha bulshada imaanaysa. War saa yeellaa? War xaggee ka baxnaa? Gabdhahay Soomaaliyeed maxaa ka khaldamay? War naag iyo nin markay isku dhacaan, naagtu maxay baraha bulshada u soo fadhiisataa?
Ar Maama Khadra igu sheergareeya. Maama Khadra ma joogtaa? Ayada casharada noocaan bal naagaha la hadlaysa waxa laga faa'iidaanu eegaynaa. Maamaliin ma joogtaa? Haye, Maamaliin haye, ma joogtaa? Bal kaalaya gabdhihiina ka soo horreeya miidiyaha jooga 5ta sano, 6da sano ka qaylinayay, waxay faa'iida noo sheega. In la takooray, in la yidhi waa waalan yihiin, in la soo dhoweyn waaye, maxaad faa'iidaysaa? Aawaye dadkii? Aawaye baraha bulshada ka soo horreeyo ka dhex qayliyay? Gabdhihii meeye? Waa waalan yihiin baa la yidhi, waa la takoora,